Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha Juun sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay khadka telefoonka kula xiriiray Axmed Madoobe. Maxaa dhex maray labada mas-uul? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Maxaa ka jira inuu iscasilay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya? Xukuumadda Soomaaliya oo xog cusub ka bixisay shirkii Jabuuti iyo qorshaha soo socda. Saddex caqabad oo fashilinaya mooshinka Villa Soomaaliya ay ka abaabulayso guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi. Dowladda federaalka oo war lama filaana ka soo saartay guushii Kenya ay ka gaartay Jabuuti iyo Kenya oo samaysay ballanqaad la xiriira Soomaaliya. Arrimo ka baxsan bini'aadanimada oo ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dibadbax ballaaran oo ka dhacay Boosaaso iyo Puntland oo Shabaab ku tilmaamtay dadka dibadbaxa horboodaya. Iyo Turkiga oo diyaariyey qorshe uu ku qabsanayo Griiga iyo Armeniya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay xiriir dhanka telefoonka la sameeyey Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay xiriir toos ah oo dhanka telefoonka la sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, tan iyo markii la isku khilaafay doorashadii bishii Agoosta ee sanadkii hore oo dib loogu doortay Axmed Madoobe, taasoo dowladda federaalka ay qaadacday. Ila wareedyo muhiim ah ayaa inoo xaqiijiyey in dhanka telefoonka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland ay ku wada hadleen, islamarkaana wadahadalkooda uu u badnaa isxog waraysi, isu garaabid iyo in wixii madmadoob ah ee jira meesha laga saaro, islamarkaana la isku yimaado. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn kaga soo horjeeday dib u doorashadii Axmed Madoobe, waxaanay dagaal siyaasadeed iyo mid ciidanba u gashay cadaadiska ay saartay maamulka Axmed Madoobe, iyadoo kusoo rogtay xayraad dhanka diyaaradaha ka dega magaalada Kismaayo, xayraad dhaqaale iyo ciidamo loo diray gobolka Gedo, iyadoo meesha ka saartay maamuladii degmooyinka Gedo ee hoos tegayay Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland, waxaana aqoonsigaas uu ahaa mid 2 sano ah. Hase yeeshee, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in aanu ahayn aqoonsigaas mid sharciyad ku dhisan oo waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka. Muddooyinkii u dambeeyey, madaxweyne Farmaajo ayaa wajahayay cadaadis kaga imaanaya beesha caalamka oo ahaa inuu la heshiiyo maamul goboleedyada, lana abuuro jawi isfaham oo ay ku kulmaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si loo gaaro wadahadal dhaba iyo dib u heshiisiin. Waxaa la filayaa in dhowaan kulan ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si looga wada tashado hanaanka doorashada oo khilaaf uu ka jiro, iyadoo maamul goboleedyadu ay dalbanayaan in kulankaasi uu dhaco ka hor 27-da bishan oo ah xilliga guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ay khudbad u jeedin doonto golaha shacabka. Janalka Dabagalka Wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Waryaheena magaalada Muqdisho ayaan markan idinku duwayaa, waxauu noo sii ambaqaadayaa faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad umahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa beenisay warar lagu faahiyey baraha bulshada oo sheegaya inuu xilka iska casilay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Wararkaasi ayaa saacadii taga aad loogu hadalhayay baraha bulshada. Hase yeeshee, afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranje oo war qoraala soo saaray ayaa ku tilmaamay kuwa aan waxba ka jirin. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa ugu horeyn lagu yiri: "Waa been abuur sal iyo raad toona aan lahayn wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee la xiriira inuu shaqada iska casilay taliyaha booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Waxaa baraha bulshada lagu daabacay qoraal been abuur ah oo lagu sheegay in taliyaha booliska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, uu iska casilay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliya Xijaar oo aan la xiriiray ayaa ii sheegay in uu la yaabay markuu arkay qoraalada been abuurka ah ee baraha bulshada laisku dhaafsanayo, isla markaasna ulajeedka uu yahay in YouTubeyada magac looga raadsado, commentsna lagu helo been abuurka intaa la eg," buu yiri afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya.
Isagoo qoraalkiisa sii wata ayuu yiri: taliyaha booliska Soomaaliya ayaa ku guda jira shaqada uu qaranku u idmaday, wuxuuna saacadii ugu dambeeyay shir guddoomiye kulan toddobaadlaha ahaa ee saraakiisha talisku iskaga xog wareysteen howlaha guud ee amniga dalka. Bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo aan ku ammaanayo shaqada wanaagsan ee bulshada u hayaan, waxaan ku boorinayaa in ay ka fogaadaan wararka aan xaqiiqda ku salaysnayn si looga fogaado in ay lunto kalsoonida ay ummaddu u qabaan, ayuu yiri ugu dambeyn afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ka hadlaya arrinta la xiriirta inuu iscasilay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Geesta kalena, wasiir Sabriye ayaa xog cusub ka bixiyey shirkii Jabuuti iyo qorshaha soo socda. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, oo waramayay wariyaasha ayaa ka warbixiyey shirarkii ugu dambeeyey ee gudiyada farsamo ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacay Jabuuti. Wasiirka ayaana sheegay in kulamadaasi ay u dhaceen sidii loogu talagalay, islamarkaasna laga gaaray guulo hordhac u ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in lagu balamay in labada dhinac ay isku soo dhowaadaan kana wada hadlaan sidii loo dhammaystiri lahaa kulamada soo socda waxyaabaha miiska saaran. Sabriye ayaana intaasi ku daray in ay ka go-an tahay dowladda federaalka ka gungaarista wadahadalada haatan dib uga bilowday dalka Jabuuti. Shirka ujeedkiisu waa in dib loo bilaabo wadahadalka labada dhinac, waana howl adag, waana dadaalnay oo waxaa naga go-an ka gungaarista waxyaabaha miiska saaran ee guulaha hordhaca u ah laga gaaray, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadalkan ayaana kuu soo aadaya iyadoo gudiyada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland ay ku sheegeen warmurtiyeedka ay soo saareen in 15 cisho kadib dib loogu bilaabi doono gudaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti si loo sii wado wadahadaladaasi oo dib u bilowday toddobaadkan. Dhanka kalena, waxaanu helnay xog ku aadan saddex caqabadood oo fashilinaya mooshinka Villa Soomaaliya ee ka abaabuleyso Cabdi Xaashi. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabulka iskuday mooshin oo ka dhan ah gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka dalka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaas oo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ka carootay markii uu gudoomiyaha aqalka sare iclaamiyey shir dhexmara dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, inkasta oo madaxtooyada ay markii dambe ogolaatay shirkaasi kadib cadaadis ka yimid beesha caalamka. Qorshaha mooshinka looga keenayo Cabdi Xaashi ayaa waxaa wajahaya caqabado dhowra oo aada uga adkeynaya in laga guuleysto, kuwaasi oo durbaba la dareemayo. Caqabada koobaad ayaa ah sidii lagu heli lahaa taageerada senataro ku filan oo diyaar u ah in ay mooshinka qayb ka noqdaan, iyada oo la rumaysan yahay in saameynta Villa Soomaaliya ee aqalka sare ee aada u yar tahay marka loo eego tan golaha shacabka. Caqabada labaad ayaa ah in xitaa haddii ay dhacdo in la helo taageerida loo baahan yahay, aysan jirin cid qabata mooshinka oo guddoomisa, maadaama Cabdi Xaashi uusan qabanaynin mooshin isaga xilka looga qaadayo. Haddii Cabdi Xaashi uusan qabanaynin, waxaa waajibkaasi uu ku dhacaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Abshir Bukhaari, oo Villa Soomaaliya aan la istusin. Abshir ayaana kamid ah siyaasiyiinta sida weyn u diidan siyaasadda Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxaa ku xiran guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Mawliid Guhaad. Hase yeeshee, iyada uu jooga Abshir Bukhaari ma qaadi karo wax tallaaba ah, haddii uu qaadana waxa ay noqonaysaa sharci daro. Caqabada ugu dambeysa ayaa ah beesha caalamka oo aan ogolaanaynin in xilligan kala guurka ah ee muddo xileedka dowladda ka harsan yahay bilo la galo qalalaasa siyaasadeed. Waxaana sidoo kale Cabdi Xaashi loo arkaa sharci dejiye oday ah oo xal doonaya, maadaama guddoonka golaha shacabka la sheegay inay noqdeen kuwa laga maamulo Villa Soomaaliya. Haddaba su-aasha ayaa ah, maxay ayada oo ay jiraan dhowr caqabad oo diidan in xilka laga qaado Cabdi Xaashi ay haddana Villa Soomaaliya u wadaa iskuday mooshin? Senatarada ayaana rumaysan inay tahay cabsigelin iyo sidoo kale hanjabaad Cabdi Xaashi loogu sheegayo in uu kusoo darsamo xubnaha laga maamulo madaxtooyada dalka. Dowladda federaalkana waxa ay war lama filaan ah kasoo saartay guushii ee Kenya ka gaartay dalka Jabuuti ee la xiriira golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Kenyana dhankeeda waxa ay samaysay ballanqaad la xiriira Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay guushii ee Kenya ka gaartay Jabuuti kadib markii ay uga adkaatay tartanka ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay oo Kenya ay ku heshay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka. Wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa hambalyo u diray Isaga oo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ku kalsoon yihiin in Kenya ay ka shaqeynayso danaha gobolka, warkaasi oo ah mid lama filaan ah, maadaama uu Soomaaliya xilligan Kenya kala dhexeeyo muran dhinaca badda ah oo ay dacwadiisu taalo maxkamadda ICJ. Kenya ayaana Afrika ku matali doonta kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxa ayna sheegtay in xubinimadaasi aysan u adeegsan doonin xiisada kala dhexeysa Soomaaliya. Hadalka wasiir Cawad ayaana ku soo aadayay iyadoo dowladda Soomaaliya ee horey u taageeraysa Jamhuuriyadda Jabuuti oo looga adkaaday tartankan codeynta ah oo ka dhacay xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay. Kenya ayaana ku guuleysatay kursiga aan joogtada ahayn oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii ay codeyntii loo baahnaa ka heshay tartankii kala dhexeeya Jabuuti. Nairobi ayaa wareega labaad ee doorashada heshay 129 cod, halka Jabuutina ay heshay 62 cod. Dhinaca kale, hogaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in dalkiisa uu ka shaqeyn doono wanaajinta ammaanka caalamka, gaar ahaan kan gobolka. Ducaale oo BBC laanteeda afka Soomaaliga u waramaya ayaa sheegay in dalkiisa aanan kursiga u adeegsan doonin khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya ee salka ku haya muranka xuduud badeedka ee labada dal. Waxaan u malaynayaa in Soomaaliya ay ka mid ahayd dalalkii noo codeeyey markii aanu musharaxa ka ahayn Midowga Afrika. Arrinta badda waxay hortaalaa maxkamadda caalamiga ee ICJ. Soomaaliya waxa ay ogoshahay maxkamadda waxay go'aamiso, annagana sidoo kale dalal walaalo ah ayaanu nahnay, mana kala go'eyno, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Guusha Kenya ayaana ka dhigan in bisha Janawari 2021-ka ay muddo 2 sano ah ka mid ah noqon doonto 15-ka xubnood ee golaha ugu awooda badan marka laga hadlo ammaanka iyo xasiloonida caalamka. Go'aanada ay Kenya ku lug lahaan karto waxaa ka mid ah cunaqabateynta, adeegsiga awood military si loo ilaaliyo nabadda iyo weliba doorashada xaakimiinta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Loolanka xoogan ee dhexmaray Kenya iyo Jabuuti ayaana daaha ka rogay khilaaf u dhexeeya qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika. Soomaaliya ayaana taageertay hamiga Jabuuti ee kursigaasi kadib markii uu dalkaasi yar ka horyimid go'aankii Midowga Afrika uu ku taageeray musharaxnimada Kenya. Soomaaliya iyo Kenya ayaana waxaa ka dhexeeya muran ku aadan xuduud badeedka labada wadan, kaasoo hadda horyaala maxkamadda caalamiga ICJ. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Iminkana waxaanu eegaynaa xog ku aadan arrimo aad uga baxsan bini aadanimada oo ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kufsi, jirdil, toogasho toos ah, barakicin, gooricid, dhaca dadka iyo cabsigelinta ayaa si joogta ah uga jira degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmadaasi waxaa la degay dagaalada qabaa'ilka, waxaana si xun iskugu leynaya laba ka mid ah beelaha waaweyn ee degmada oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu dagaal ka dhexeeyey. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdi Fatax Xaaji Cabdulle, ayaana warbaahinta uu sheegay in Walaweyn ay noqotay magaalo martigelisa xadgudubyada bini'aadanimada iyo tacadiyo ay ka siman yihiin qof kasta oo nool oo deegaanka ku sugan, gaar ahaan bulshooyinka kasoo jeeda beelaha dagaalamaya. Kusimihii gudoomiye ahna gudoomiye ku-xigeenka ayaana gacantiisa dil iyo dhaawac ugu geystay dad shacaba. Maalin kasta dhiig ayaa ku daadanaya, nolosha waa ay sii adkaanaysa, ayuu yidhi Cabdifataax. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowaan guddi u saartay dagaalkii ka dhacay Walaweyn, kaas oo lagu gubay meedadka caruur, dumarna lagu laayay. Hase yeeshee arrintan ayaa u muuqata in ay ku dhammaatay afdaboolan dahab oo aan cidna waxba iska weydiinin. Lama oga sida ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Walaweyn oo ay dadkeedu wajahayaan nolol adag, iyadoo ay magaaladaasi si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Qaybii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaal. Dibadbax ballaaranna waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso. Puntlandna waxa ay Shabaab ku tilmaamtay dadka dibadbaxa horboodaya. Boqolaal dadweyne oo iskugu jira dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa iskugu soo baxeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo dhigaya dibadbax cabasha ah. Banaanbaxan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa looga soo horjeeda hanaanka ee Puntland u qaybisay afarta waaxeed ee ay ka kooban tahay magaaladaasi. Dibadbaxyaasha oo ku qeylinaya ereyo ay ku muujinayeen dareenkooda ayaa taayeero ku gubay wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale mudaharaadkan oo hore loo sii qorsheeyey in uu qabsoomo Jimcaha ayaana saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka. Wararka ayaana sheegaya in sidoo kale magaalada ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa amniga maamulka Puntland oo loogu talagalay inay ka hortagaan banaanbaxaasi, balse ay ku guuldareysteen. Puntland ayaana hore u sheegtay inaysan aqbali doonin dibadbax ka dhaca gudaha magaalada Boosaaso.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka Puntland ee gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Abwaan, oo ka hadlay xaalada gobolkaasi ayaana soo hadal qaaday cabashada shacabka ku dhaqan Boosaaso ee ku aadan sida loo qeybiya afarta waaxood ee ka kooban tahay magaaladaasi. Abwaanka ayaana sheegay in hanaanka lagu qaybiyo waxahaasi aan lagu salaynin nidaamka qabaa'ilka, balse lagu qorsheeyay nidaamka dooliga ah ee la xiriira daadejinta adeegyada dadweynaha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in nidaamkaasi ay soo hindiseen golaha deegaanka Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari oo hadalkiisa sii wata ayaana xusay inaysan jirin wax cabasho ah oo kasoo gaaray shacabka, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay la fadhiisan doonaan cid kasta oo tabasho qabta. Waxaa kaloo uu tilmaamay in gacan bir ay ku qaban doonaan cid kasta oo qalalaasa ka samaysa fal kasta oo lidiga ku ah nabadgelyada deegaanka. Gabagabadiina waxa uu carabka ku dhuftay in dadka mudaharaadyada ka abaabulaya magaalada Boosaaso ay la mid yihiin Al-Shabaab, islamarkaasna ay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa diyaariyey qorshe uu ku qabsanayo Gariiga iyo sidoo kale Armeniya. Turkiga ayaa diyaarisay qorshe ay ku qabsanayso Gariiga intii uu socday dagaalka Siiriya, sida lagu ogaaday dukumentiyo si hoose loo dusiyey. Dukumentiyadan ayaana sidoo kale waxaa ku jira qorshe lagu qabsanayo Armeniya. Qorshooyinkan ayaa waxaa loogu magac daray taliyihii ciidamada militariga Turkiga ee qarnigii 11aad, sida uu wariyay wargeyska Nordic Monitor oo arkay dukumentiyadan. Dukumentiyada ayaa sida lagu waramay qayb ka ah qorshe loo soo bandhigay taliska ciidamada Turkiga si ay dib u eegis ugu sameeyaan. Gariiga iyo Turkiga ayaa ah laba dal oo cadaawad iyo sidoo kale xifaaltan xoogani uu ka dhexeeyo, waxaana dhexmaray dagaalo dhowra, gaar ahaan horaantii qarnigii 20aad. Qorshooyinkan ayaana waxaa xudun u ahaa joogteynta weerarka iyo sidoo kale isdifaacida Turkiga ee aaga galbeed, xilli ciidamo badan loo diyaariyay Syria 2014-kii, xilligaasi oo si xoogan uu socday dagaalka dalkaas. Qorshahan ayaana loogu magac daray qorshaha ciidamada hubeysan ee howlgalka qorsheysan, waxa uuna ku taariikhaysan yahay 13-ka Juun 2014-kii, xilligaasi oo ahaa markii ugu darneyd ee dagaalka Siiriya ee sanadkii 2011-kii ku bilowday guga Carabta. Ilaa iyo hadda ma cadda halka uu ku dambeeyo qorshaha, balse wargeyskan ayaa sheegay inuu rumaysan yahay inuu weli taagan yahay. Turkiga ayaana sidoo kale diyaariyey qorshe lagu qabsanayo Armeniya, kaasi oo ku taariikhaysan 15-ka Agoosto 2000. Qorshooyinkan oo sir ahaa ayaa waxa ay kusoo shaacbaxeen kiisaska maxkamadeed ee la xiriira afduubkii dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay bishii Julaay 2016-kii. Labadan qorshena lagama helin wax faahfaahina oo ku aadan sidii loo fulin lahaa. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halkaasoo noogu reeb muuqaalka, share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.